Calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waxaad leeyahay walaal qaali, soo dhawaada channelka, waa channelkiin. Waxaad leeyahay subscribe dhe, like dhe, share dhe, asxaabta wadaag. Okay, maanta maxaan haynaa? Barnaamijkiin ayaan guda geli doonaa. Qaybta koowaad ayaan bilaabi doonaa.
Haweeney baa maalin taleefanka ninkeeda furtay, waxayna ku aragtay sheeko jacayl oo isaga iyo gabar ku dhex martay Facebooka. Way fakartay, kadibna go'aan waxay qaadatay inay maseejyada iyo sawirada ay isdhaafsadeen koobi garaysato. Kadibna ciwaan Facebook nin ah ayay samaysatay, waxayna ku darsatay ninkeedii, wuuna aqbalay. Iyadoo isbaraysa ayay ku tiri: "Assalaamu calaykum, magacaygu waa Sheekh Xujo Abuuxakaar, ahna amiir ka tirsan Xarakada Mujaahidiinta Al-Shabaab. Waxaan ahay gabadha aad Facebooka ka shukaansato ninka qabo." Waxayna u dirtay sheekadii dhex martay iyo sawiradii. Iyadoo ninkii shabaabka ahaa iska dhigaysa ayay mar kale ku tiri: "Haddii aadan joojin xiriirkan foosha xun ee aad xaaskayga la leedahay, waan ku aqaanaa. Waxaa lagu yidhaa hebel ina hebel, waxaad ka shaqaysaa dukaan hebel oo Bakaaro ku yaal, waxaana kuu jooga saddex carruur ah, magacyadoodana waa hebel iyo hebel. Inta badan wakhtiyadaada waxaad ku qaadataa meel heblo, wakhtiyadaada shaqada iyo meel walboo aad martana waan aqaanaa. Haddii aadan si degdega u joojin xiriirka naagtan, waan ku qowracayaa, waana kuu digay haddeerba." Xaaskii oo aan ka fogeyn markii uu ninkeedu fariintan aqrinayay baa aragtay ninkii oo argagaxsan oo ashahaadanaya, waxayna weydiisay waxa ku dhacay. Inkastoo uusan u jawaabin, ninkii isla saacaddiiba Facebookii, WhatsAppkii iyo guud ahaanba ciwaanadii uu social mediaha ku lahaa ayuu iska xiray. Taleefankiina dhaqso ayuu iska iibiyey. Naagtiisana wuxuu ka codsaday inay mar walba salaada xilli hore u kiciso. Ilaa hadda ninkii bac baa ku xiran masaajidka, gurigiisa iyo shaqadiisa meel aan ahayn uma dhexeeyo. Sheekada
Wallaahi bilahi, naagtan ninkan oo qabay waa naag reer magaal ah. Aba qaylo iyo buuq waxba in lagu faa'iideyin inay ogaatay ayay maskaxdaas u degtay. Ninkii dhan ee waxay ku xirtay bac, naag kale mar kale ma aadi doono. Okay, qaybta kale la gudbay.
Galay gurigii ayaan isla markiiba maqlay sanqadhii ama jabaqdii kabaha ay xirnayd, taasoo igu kaliftay inaan aad u murugoodo mar kastoo aan maqla socodkeeda. Ninkaygiina wuxuu bilaabay inuu kolba sare aado oo uu u tago, iyadoo taasna qalbijab igu noqotay. Markaan maqla sanqadha kabaha, waxaa igu soo dhacda inay taa macnaheedu tahay inay mar kasta labisanayso oo xaragoonayso. 2 cisho kadib ayuu igu yidhi: "Isdiyaari aad soo salaantid." Waqa albaabka oo uu qof furayo. Bartii ayaan ku dhacay oo waan suuxay. Waxaan soo toosay anigoo wejiga biyo la igaga rushaynayo oo uu ninkaygii igu leeyahay: "Xabiibti, toos oo eeg." Markaan soo kacay ee aan eegay, waxaa meeshii igaga soo baxay neef lax ah, taas oo lugaheeda lagu xiray daasado bir ka samaysan. Dabeete xaajigaygii ayaa igu yidhi: "Maadaama si caafimaad leh uu Alle kuu kala keenay adiga iyo ilmahayga yari, neefkani waynu ku alla baryaynaa. Wixii aad igu samaysana dib ha igu samayn, xabiibtii." Anigiina naxdin ayaan maalmo ka soo kaban waayey. Laxdan xumina mar keliya maac may odhan intii ay ku xidhneed meesha.
Aba naag intay ku dhibto qaabka micnaha oo loo maslaxeeyo oo juuste way maate.
Xuma oo xanuun darana. Ku soo dhowaada saaxiibayaal sheekadan qosolka badan. Xaaska ay qabsatay sheekadan waxay tidhi: "Markii aan umulay ilmahaygii ugu horreeyey, waxaan aaday guriga qoyskayga saan u soo joogo inta aan 40 baxayo. Waanan la joogay. Maalintii aan dhammaystay ayuu soo wacay ninkaygii oo uu igu yidhi: 'Waan ku soo kaxaynayaa, sii diyaar garow, waayo gurigiiba adiga la'aantaa qiimo ma laha.' Anna waxaan isku dayay inaan in yar isu yara macaaneeyo oo uu xoog iigu sii xiiso, taas oo ay hablihii ila dhashay ay igula taliyeen. Dabeete waxaan ku idhi: 'Maya, ma soo noqonaya iminka ee 2 toddobaad kadib ii kaalay,' anigoo maqlaya taladii walaalahay.
Wuu iga carooday, waxaanu isku dayay inuu igu qanciyo inaan raaco, laakiin go'aankaygii ayaan ku adkaystay. Haddana maalinkii dambe ayuu isoo wacay oo igu yidhi soo noqo, laakiin maan dhagaysan oo sidii hore ayaan ku adkaystay oo waan diiday. Kadib waa uu iga tegay, mar dambena soo bax iyo nakeen iguma soo celin. Labadii toddobaad markay dhammaadeen ayuu ii yimid oo waa uu ii kaxeeyey. Inta aanan bixin wuxuu igu yidhi, gabar kale ayaan guursaday labadii isbuucaad iga maqnayd, waxaanan dejiyey gurigeenna qaybtiisa sare. Aad baan uga naxay hadalkaas. Waxaan isku dayay inaan u jawaabo, nasiib xumo, inta uu igu qayliyey ayuu igu yidhi, haddii aad doonaysa inaad la joogto reerkiina la joog, haddii kalena ina mari. Anna inaan raaco ayaan doortay si aan u soo arko xaaskiisa cusub oo aan uga soo aarguto. Markii aan soo galay gurigii ayaan isla markiiba maqlay sanqadhii ama jabaqdii kabaha ay.
Horta waxaad ogaataa talo oo qaarkooda haddaad aragto in micnaha dhibaato keli ay kaaga imaahayso oo wax kale dhib oon iska imaahin. Waxaad ogaataa had gabartan talo walaalaheeda ay siiyeen ayay waxay reerkeeda oo ku baaba'i rabay, ma fahanti? Okay, ninkan horta wax badan kuma aan sameynin, laakiin wuxuu sameeyey eri ayuu soo watay, qaybta kore guriguu dejiyey, qolkuu ku xiray, kaba bira ayuu lugaha u geliyey. Qisadu qaybta hore saad u dhegeysateen. Bis adiga erigii Ilaahay amarkiisa macaacana ma dhihin, ma qaylan. 2 toddobaad markuu joogay oo 7 maalmood ay kusoo wareegto uu yiri soo soco, waa inaad xaaskeyga cusub aad barataa. Abaahili taa ku dhacdo waa aragteen ilijoog ka dhacdo ay suuxda ay gartay. Intaasna maxaa u keenay? Talo gabdho walaalaheed ay qaadatay ayay rafaadkaas iyo silcaas u martay. Gabdho, waxaan idin leeyahay, haddaad adiga nin iyo xaas aad qabto, walaashaada meel cidlaha soo dhigin, hana micnaha hadal adeeg aad tiri walaashaada reerkeedii ku baabi'in. Horta waxaad ogaataa haddii micnaha reerka walaashaada aad baabi'iso, waxaad tahay qof micnaha aana fiicnayn. Hadda gabdhahaas waxay kelmadda ay dhaheen gabartaas mustaqbalkeeda iyo aayaheeda dhan ayay ku dheel rabeen. Micnaha isku micey isku yar alleh ase gabdhihii eegan talada qaadahaya aw nin waa xanaaga markuu yidhaaho bul uu yidhaaho xabad kaloo meesha doonaha. Okay, walaashaadi maxaad ku samaysay? Walaashaadi waxaad ku samaysay wax micnaha meel cidlaa soo istaajisay. Dad badan ayaa jiro oo qaabkaas camal u dhaqmo. Waxaadan leeyahay ma fiicna. Qof walaashaada mise walaalkaada ku waane reerkiis inuu dhaqdo oo ku fiican noqdo. Haddii kelmad adi aad tiraaho reerka walaalkaada oo ku baaba'o mise oo ku noqdo kala tag, kelmadda adi aad tiri kala tag meesha oo ka yimaado, qofkaas walaalkaada ah yaa meel cidlaa soo dhigay mise walaashaada adaa meel cidlaa soo dhigtay, ilan kelmadda adi aad tiri. Had gabdhahan waxay yidheen waxoogaa yar ninka isku micey siduu kuu sii jeclaado, ilaan jeceyl ma ka raadahooyin, neceb micnaha iyo kala fogaansho u raadahaya. Waxaan leeyahay yaray mise yarow, waxaan ku leeyahay intii micnaha wax micnaha qayl iska dhig aa isdhehaysid meel cidlaha soo istaagin. Waxaan ku leeyahay talada walaalkaane meel cidla iyo kaa tuuran, yaray talo walaashaada meel cidla iyo kaa tuuran. Okay, asxaabta, waxaan idin leeyahay barnaamijka in ay idin hay intaas ayuu ahaay. Waxaan idin leeyahay inta hore ugu jirto walaal qaali waad mahadsan tahay, noo share garay. Inta naga maqan waxaan idin leeyahay walaal qaali soo dhawaa, subscribe noo saar saad mar walba nala socoto.